Maxay macnaa u samaynaysaa jaamacaddaas? Soo qabsada, share gareeya, in layskama xanaaqo. You have to ask. Waxaa jira problemka, waa inaan isweydiinaa: maxaa jaamacadda Soomaaliya markaa ka soo baxdo oo aad jaamacad soo dhamayso, digriigaa doonto soo qaado, maxay macna kuu samaynaysaa? Maxay macna kuu samayn kartaa adiga? Okay, Maraykanka ma kaga shaqaysan kartaa? Yurub ma kaga shaqaysan kartaa? Carabta ma kaga shaqaysan kartaa? Africa ma kaga shaqaysan kartaa? Wixii aad jaamacadda Soomaaliya kusoo baratay meaning wax macnaha ay kuu samaynaysaa oo ma jiraan? Wax ma kuu samaynaysaa macnaha? Hadla, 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 soo qabsada, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, shaashadana garaaca, shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya. Ridu gar leh, riyuhuna gar leh ma aha baashan, waa in la kala baxaa. Ninkan eedda uu soo jeediyey waa in loo soo jeediyaa wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya plus macallimiinta, ama laga dhaqaa. Waa in lagu dhaqo ama laga dhaqo. Wax ka dhexeeya ma laha, wax ka dhexeeya ma laha, wax ka dhexeeya ma laha. Marka ninkan waxaa la yidhi weliba waa lagu xirayaa. Why? Waa in dood furan la geliyaa. Maxaa loo xiraya? Sababta loo xiraya maxay tahay? Qoftu kaskiisuu hadlay, aqoontiisuu hadlay, ma gafin. Walaxuu sheegay, waxa uu sheegay ma runbaa mise waa been? Hoos ku soo qora, kor kaga hadla, kaalaya, bal ii kaalaya, war bal kaalaya. Mise oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya waan ku raacaa. Waa run, aad iyo aad, Maxamed Xasan, aad iyo aad, aad iyo aad. Soo baxa banaanka, kaalaya, kaalaya banaanka. Soomaaliya meesha doonta ka joog. Waxbarashada adigu aad hadda Soomaaliya ku baratay, jaamacaddii aad ka soo baxday, miyaad haysataa wax knowledge? Shahaadada doonto qaado. Maraykan haddaad tagto ma ku shaqaysan kartaa? Talyaani haddaad tagto ma ku shaqaysan kartaa? Minhadda aad baratay, manhajka aad adigu baratay, Kenya ma kaga shaqayn kartaa? Etoobiya ma kaga shaqaysan kartaa? Jabuuti ma kaga shaqaysan kartaa? Jabuuti baa dunida ugu yaray, ma kaga shaqaysan kartaa? Manhajka adigu aad baratay iyo waxa adigu aad baratay ma ku shaqaysan kartaa? Jawaabta u baahanay taas waay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, hala soo dhawaado, hala hee soo dhawaada guys, kaalaya. Waxbarashada dalka Soomaaliya adiga maxay macnahay kuu samaynaysaa? Bilaal ma saxan yahay mise waa qaldan yahay? Ma saxan yahay mise waa qaldan yahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday u badato waa qaldan yahay. Waxaa soo saarayaa malafkiisa, isaga noloshiisa aasaaskeediiyaan keenaa, noloshiisa aas-aaskeedii, wixii uu TikTok ka hor qaban jiray aan keenaa. Qalinkan waa ka tegay baasha, qalinkan ma joogayso, qalinkan wax kalaan ku bedelaa. Aniga nina ka cabsan maaha. Hadduu qaldan yahay waa qaldan yahay, soo qora. Hadduu qaldan yahay marka isagaan aniga meek caadiya u qaadaa, been idinma sheegaya, mayk caadiya u qaadan rabaa. Sheekadu waa isbedele, waa dhanaanaane, dhanaanay noqee, dhanaanay noqee. Waa hadduu qaldan yahay waaye. Hadduu saxan yahay laakiin there is nothing loo punish gareeyo, there is nothing to arrest him, there is nothing to talk about him. Waa in lagu raaco oo wax la saxo. Qalin oo haystaa, gacanta ku haystaa, means qalinkaas ninkan wax ma ku bartay oo wixii uu ku bartay ma anfici waayey, mise sida anigu aan xogtiisa hoose u haayo ayaa daacad ah? Share gareeya. 1991kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay duntay kabacdi, haddaad wax baratay soo qabso. Dadkii waxbarashada bilaabaa rabnaa. Yaan la ishaysaysanin, in la isjiijiita ma fiicna, in la iscaayo oo la isxumeeyo ma fiicna. Qofka waa in laga daba tagaa waxa uu ka hadlay. Waxa uu qofku ka hadlay waa in laga daba tagaa, waa in la ogaadaa. Ma ahan in hamiraac, in Soomaalidu isxayeysiiso. Soomaalidu inay isxayeysiiso filay u leedahay. Ninbaa maanta wuxuu yidhi, dalkan South African wada joognaa, wuxuu i dhahay wiil yar buu arkay oon af Soomaali ku hadlayn oo Soomaaliya dhashay. Wuxuu yidhi, wiilkan af Soomaaliga maxaa loo bari waayay? Waxaan ku dhahay marka, jawaab kalama siinin, who need af Soomaali? Af Soomaaliya u baahanaan ku dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay luqadiisii waaye, wadankiisii waaye, kan waaye, saan waaye. Waxaan ku yidhi, luqadda Soomaaliga weligaa iyo Allaha koob bariisa ma ku cuntay? Koob shaaha ma ku cabtay? Wuxuu dhahay luqadda Soomaaliga ah qaarad dhan baa looga hadlaa. Waxaan ku Soomaaliya loogama hadlaan dhahay, waxba ma tarto.
Soomaaliya haddaa ka soo baxdo, Kenyada hadday timaado kuma anfacayso. Waa sax wa anfacayso. Okay, maxay kuu soo siyaadin kartaa adiga oo ku bari kartaa? Wuu xanaaqayba. Haysu ka xayeysiin baana niyow. Af Soomaali waxba ma taro, dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayuu ku roon yahay, ku fiican yahay taas hal, laakiin bannaan waxba ma ka taro. Okay, isxayeysiintii Soomaalida inagoo iska dhaafayna, Bilaal ma saxan yahay mise waxbarashada Soomaaliya waxay tahay wax dhintay oo fakta aba? Ninkan qalin buu wataa. In fact, qalinkaas waxaa laga yaabaa inuusan qalinkii uu iskuulka ku dhameeyey, dugsiga sare ku dhameeyey, macnaha inuusan waxbaba ka faa'iidinba, oo maanta uu moodo nolosha uu ku jiro ee waxbarashadii uu soo khasaariyey iyo tan maanta uu ku jiro ay tahay inuusanba waxbaraninba ay ahaydba, oo tan imay soo degdegta ay ahaato. Waxaan kaa rabaa marka inaad adigu bal qofkii 91-dii waxbartayow oo jaamacad haddaad doonta ka soo bax waan u baahannahay, dugsi sare kusoo dhammo waa u baahannahay, maxay kuu qabatay ama maxay kuu samaysay oo macno ah waxbarashadii aad waxbaratay? Asalaamu calaykum. May maqlaysaa? Muraaya, may maqlaysaa? Sheergareya, sheergareya. Muraaya, may maqlaysaa?
Hadda caraha waa ku maqlaaya.
Waxaan la iska weydiinayaa, ma dhegaysatay hadalka ninkan?
Si fiican ma maqashaa?
Waan ku maqlaa si fiican.
Haa walaalkay.
Hadalka ninkan uu waxbarashada dalka Soomaaliya ku dhaliilay, ma ku raacsan tahay mise waad ka hor imaanaysaa?
Walaa hadda soo galay, waa kusoo qabsaday, weli ma isna ma dhegeysan.
Okay, ninkan wuxuu yidhi waxbarashada dalka Soomaaliya waxaa ka fiican adoo aan xirfad laho TikTok wax ka noqdo. Maxay kula tahay?
Gabriel Bulshaawi miya?
Yaa haa.
Walaahi ayakaa deganoo garanaya, ani maba joogiba.
Yaa.
Ayakaa deganoo garanaya.
Kuma maqal.
Sug maaga afaanka soo qaadanaya.
Soo qabsada dhalinyaro, waxaan rabnaa in la kala garbaxo, in la iscaayo, in la isjiijiito, in dadka lagu xadgudbo ma fiicna. Waxaa la rabaa in wax la caddeeyo, caddayn cad wax lala yimaado. Bilaal Bulshaawina ama hadalkan loo saxo ama lagu tiro ama lagu raaco, waa saxan tahay la yidhahdo, ama ummadda laga celiyaa loo baahan yahay, dalka laga qabto. Markaasay noqonaysaa hadduu khaldan yahay in dalka laga qabto. Qoftii wax baratay Maxamed Siyaad Barre dabadiid iskuul bilowday, wax soo baratay, Soomaaliya wax ku baratay ayaan u baahannahay inay ka hadasho arrintan. Bilaal Bulshaawi ma ku saxan yahay in uu eedeeyo wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya iyo waxbarashada dalka Soomaaliya mise waa ku saxan yahay? Barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Aniga qabyaalad ha iga sugine, sheergareeya barnaamijka. Aniga qabyaalad ha iga sugina, barnaamijka sheergareeya, like-ta saara, like-ta saara, kor u qaada. Bilaal ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Shaashada garaaca. Ma saxan yahay mise waa qaldan yahay? Waxaa caddayn kara oo keliya ta qofkii Soomaaliya wax ku bartay. Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco, like-ta hala saaro, juhdi ha lagu bixiyo. Caawa meeshaan hala kala saaro Bulshaawi iyo waxbarashada dalka Soomaaliya, in la kala saaray rabtaa maxkamad. Maxkamadan laakiin ma ahan maxkamadaha iska cacaleeye eh, qabshax madaxa laga garaacayaa qoladii qaldan, qoladii qaldan aan qaldan aan garaacaynaa. Waa qaldan yahay qalbi soo qabso qalbiyow, waxaad noo sheegtaana wixii uu ku qaldan yahay. Soo qabso, soo qabsada. Waxbarashada dalka Soomaaliya ma wax waxtaraa oo qofka wax bartay ee juhdiga bixiyey ee qalin iyo buugga beerdareeyey ee iskuulka dhameeyey ee jaamacadda dhameeyey hadduu doono uusan waxba ahayna, mise Bilaal baa qaldan oo waxuu sheegaya waa been? Soo qabsada, noo explain gareeya, soo qabsada kaalaya. Haddii kale ninkaas xagxagashada lagala tago, wuxuu ka hadlay xaqiiqo waaye.
Cagcagashada ha lagala tago, yaa laga qabsan. Haddii kale alla iska dhacsho. Soo qabsada barnaamij, waxba la isu reeban maayo, waxba la isu reeb, waxba la isla hari maayo. Buudka la isla kormaraa. Hadduu isaga saxan yahayna isagaa buudka lala kormaraa. Haddii ay wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya khaldan tahayna iyadaa buudka lala dhexmaraa. Labadooda kii khaldana buudka lala dhexmaraa. Marka ninkan waxa uu ka hadlay horta aan faraqayno, aan ka hadalno. Waxa uu ka hadlay ma xaqiiqa oo ma runaa mise waa been? Qof wax baratay meesha ku jirta miya? Dad Soomaaliya wax ku soo bartayow, meeshaan ma joogtiin miya? War meeshaad doonta ka joog. Soomaaliya isma dhaanto, isma dhaanto. Soomaaliya waa Soomaaliya. Wasaarad waxbarasho oo Raas Kaambooni iyo Raas Caseer isku xiran ma laha, ma laha. Ma laha. Waxbarashadii 1991kii wixii ka horreeyeyna Soomaaliya ma laha, waa ogahay. Iskuulkii freega ahaa ee annaga aan wax kusoo baxnay, wax kusoo baranay, maanta lacag baa laga qaadaa. Marka waa laga yaabaa inuu ka quality hooseeyo kii freega ahaa annaga aan wax kusoo baranay, kan lacagta ah ee dhaqaalaha badan lagu bixiyaa uu yahay waxaan waxba ka jirinba, because annaga waa ognahay kii annaga aan wax kusoo baranay ee freega ahay quality buu ahaa, quality buu ahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, kasoo qayb qaata barnaamijka, gareeya, like saara. Qoftii wax baratay rabnaa oo Soomaaliya wax ku baratay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaama, Dacarow.
Soo dhawow walaashay sharafe.
Waa dhowda, waa dhowa. Cunugan oo maxay ahaatay meesha ka muuqda waayo miya iskoolka uu beryahan sheegaya ma laysku haystaa inta may buunbuunayaan wixii waalnaa.
Waaba la xirayaa baa la dhahay, laakiin waxaan u baahannahay horta ninkani waxa uu ka hadlay ma runbaa mise waa been oo waa qalad buu galay?
Maya, aad ma u dhammaysana, Dacarow, ma ii sheegtid? Waa ogahay inay wax ay jiraan, laakiin wixii meelan ka bilaabaan aqoon. Ii sheeg marka, muxuu yiri wiilku in lagu dhegan yahay waa arkay, laakiin dhowr jeer anoo meelaha
Dacra, waa ku salaamaaday gabadha.
Waan ku saaraya nabadoon, soo dhawow.
Waa kaa qaadan.
Maya, wuxuu yidhi ninkan waxbarashada Soomaaliya waxaa ka fiican adoo page iska furta, macnaha TikTok iyo Facebook iska gala ayaa kuu dhantay ka fiican.
Yo. Ma saas muu dhihin, saas muuna dhihin. Wiilkan iyo la xaqirin. Wiilkan wuxuu dhahay Soomaaliya waxaa ku fiican xirfadda gacanta, because waxaan waana sax wuxuu ku hadlay, waayo ninka dhan oo madaxweynaha waddanka wuxuu dhahay or dhismaha la aado, ha la shaqeysto, xirfadda ha la barto. Soomaaliya waxbarashada taallo is nothing. Waa awal jaamacadihii waxaa hayeen waa way yaraayeen, hadda jaamacadihii iskuulkii jaamacadiha badan. Marka qofka waxaa loo dhigaa wax sabuurada ku qoran, wax buugga ku qoran, waxaas is not a big deal. Qofka waxaa rabaa in la exercise la baro, in ficil la baro.
Isug nabadoon, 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 ii kaadi. Maxaa tiri? Iigu soo celi. Mihnada gacanta, farsamada gacanta miya?
Ha, farsamada gacanta adduunyada waxa ugu wanaagsan waa.
Wait, runtaad ka hadlaysaa, xaqiiqadaad ka hadlaysaa. Because aniga Technical Institute of Hargeysan ka soo baxay, dugsigeyga sare, ma fahmaysaa?
Sax.
Minhadda inaad gacan maanta ereyga uu ka dhawaajiyey minhadda aad sheegayso midaan miya?
Ha, gacanta wax walbay noqon karta xirfadda.
Waan gartay.
Dacar, adiga su-aal yar isfiidiiri. Soomaaliya wax joogo dhan jaamacadda ka baxa dee xirfadda iyo waddanka wax soo saar noqon lahaa. Hadda fiiri businessyada hadda laamiyada laga furay, hadda dhaqaalaha la abuurayo, cabitaanada la shiidayo, waxa wuxuu soo barta wax kale ku shaqeeyaa. Marka Soomaaliya intii waxaa laga gaarayo xirfadda hala bartaan dhiil aniga.
Okay nabadoono, waan kugu soo noqonay, su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu waxaan ka soo baxay dugsiga gacanta ee magaalada Hargeysa. So waxaa la yidhahdaa Hargeysa Technical Institute of Hargeysa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Technical Institute of Hargeysa la yidhahdaa aan ka soo baxay.
Si fiican.
Okay.
Si fiican.
Haddii buluketi aan buluketi saaraayo waa la itusi jiray, saana la isu saaraa, qalin la iguma qori jiray. Haddii alwaax la karaayo waa la itusi jiray, intaasoo sentimitir mashiinka saana loogu jaraa, kanaa saana loo faaradayaa, saana loo sameeyaa. Macnaha adigu maanta waxaad qiraysaa, waxaad leedahay Soomaaliya macallinku waa soo gelaa, sabuuradii wax ku qorqoraa, whether you understand or whether you didn't understand, waa baxa.
Ha, xirfad ma baro.
Surveying ii kaadi.
Practice ma sameeyo.
Marka aan surveying samaynaayo.
Iskuulkaa layga soo kaxaynaa, meel cidlaha lay keynaa, surveyingkii baan samaynayaa, wixii baan qorayaa, practic baan u baran jiray. Hadda waxaad leedahay marka haddii xitaa surveying la dhaho, aniga surveyingka sabuuraddaa la igu tusayaa, inta bannaanka la iisoo kaxeeyo surveyingkii la ima barayo.
Waxaas Ah, ma jiro hadda taas. Tii hore ma haddan, tii hore Soomaaliya hadda tii before Siyaad Bari waxa la isbari jiray iyo tan maanta isma laha. Cunugana waa sax uu ku hadlay.
Yaa ku raacsan?
Qof walba Soomaali wuu ogaan karaa maanta.
Ii kaadi, yaa ku raacsan nabadoonka sheergaree barnaamijka?
Aniga waa ku raacsana, laakiin markaad i waraysato hadhow aan soo gala aan hadlaa, laakiin aadan ugu raacsana cunuga hadalkiisa.
Anigana waa ku raacsanahay.
Waxaan rabnaa
Anigana waa ku raacsanahay.
Markayga taan ka jawaabaa wax walba.
dooddu inay dheeraato. Dooddu inay dheeraato.
Fiiri dacar dacar.
Qofku yuu qalad horta fiiri Horta okay waayahay.
Ma aniga waa ku raacsanahay weliba. Aniga xataa waa ku raacsanahay.
Sawirka aan meesha soo dhigay ha u fahmin khalad. Wuxuu yidhi ninkan farsamada gacanta waa inuu qofku practically wixii u yaqaanaa, oo waxa uu markuu jaamacadda soo dhameeyo waxa uu samaynayo waa inuu og yahay, sababtoo ah qofka makaaniga ah ee buugga wax lagu baray iyo kan makaaniga ah ee isha wax ka bartay waxa qaalisan kan isha wax ka bartay ayaa qaalisan.
Ma waa sax waaye, waa sax waaye.
Soo bax waa sax ognahay.
Waa sax.
Okay.
Okay,
Waa sax.
Okay.
ninkaani marka waxa uu ka hadlay siduu noo sheegay nabadoonka khayr Allaha siiyo, wuxuu yidhi mihnada qofku waxaa muhiimadda ah waxa markuu jaamacadda soo dhameeyo ama iskuulka soo dhameeyo inuusan buug ka doonaynin ee uu aqoonteedii ku shaqaysan karo, soo maha?
Okay, dacar, hal su'aal ii weydii dadkan. Gabadhii wiish bay saaran. Soomaaliya saddex xirfad laga barta hadda markii runta laisku sheego. Saddexda xarf oo laga barto waa engineering iyo doctor iyo waxaa waaye computer. Soomaaliya ma jirtaa qof jaamacad ka soo baxday oo computer ku shaqeeyo ama Hormuud u shaqeyna? Ma jirto. May kow. Su-aasha labaad, ma jirtaa dhakhtar Soomaaliya ka soo baxa ama neersa ka soo baxaan ama doctora ka soo baxaan oo Soomaaliya ka shaqeeyo oo cirbad si loo duro yaqaan oo practice lagu siiyo? Ma jirto. Iyo engineering Soomaaliya ka soo ama simida ka baxo ama Muqdisho ka baxo oo oo Soomaali engineering ka soo bartay oo wax dhisa ii sheega.
Ilka casow muudgal, ilka casow muudgal.
Xirfad waa intaase. Qof Soomaali ku shaqeeya ii sheega. Kulli banaanka ay fadhiyaan. Markaan ku dhahay gacanta xirfadda laga barto wax weyn waay.
Kaalaya soo Ah, okay, waad saxan tahay. Yaa ka jawaabi karaa? Ilka Case iyo Nuur.
Wallahi ani maad arkino tore, maad arkino ani caadi ahaan tore waa nin waxa ay maad arkino oo fundi ah aniga ah maad arkino wax oo ilaa qurbaha anoo jooga maad arkino waxaa aniga bartay wax walba waxaa waaye ish iga tus oo maad arkino aan arka waayo aan bartee. Marka ani ninka walaalkay waa ku taageersanahay midaas.
Soomaaliya wax ma ku soo baratay adiga?
May, waxaa waaye qarxiyaaba dhacayba markii aniga maad arkino markaan wax baran lahaaba qarxiyaaba dhacayba soo maaha.
Waxba Soomaaliya kumaad baranin. Okay, eagle mood.
May.
Marka Ilka Casow, Soomaaliya wax ma ku baratay?
Waa ku galay saaxiib.
Ilka waxaan raadinayaa qof 1991 kii kabacdi wax bartay aan rabaa. Ilka Casow, Soomaaliya 91-dii kabacdi maad wax ku baratay mise ka hor?
Haddii maya, marka aniga qaangaar saas maba ahaynba, 1987 baa dhashay, laakiin dee xoogaa yar fikirkan wax yar ballaarinaya. Waxaan dhahayaa iyo innaga Soomaali ahaan horta waxaan nahay bulsho si walba u baaba'day, dhinac kasta ka baaba'day, waxbarasho hadday tahay, dhinac kastaba, dhinac kasta bulsho hadday tahay, society, wax walba u baaba'day. Marka wax kasta oo ninkaa yaroo dhalinyartu uu dhaho haa waa wax ina qabta marka dhinac laga fiiriyo. Marka dhinac laga fiiriyana Soomaaliya inta badan hadda waxa ka shaqeeya ama social media ha noqoto ama handymanka ha noqoto, dadkaas gacanta ku shaqaysta ha noqoto, ama dad cid kastaba ha noqoto, ama midaas waratada ohoo bannaanka dhigata ha noqoto, ninka maanta wax bartay oo PhD-ga haysta oo Muqdisho joogaay waxaa laga yaabaa in laga helayo kumanaan kun in laga helayo, wax kastaba ha bartaan, xirfad kastoo kala duwan ha bartaan, laakiin isagaas Bilaal Bulshaawi waxa uu soo saaro kuwaas ma soo saaraan, because kuwaa jira qabiil lagu riixayo, mid baa jira ee xirfaddu isagu bartayba aan waddankeena lagaga shaqaynin oo aysan laga helaynin. Marka realityga runtuu isagu baysgareeyey, laakiin dee waxbarashadu markii la fiiriyo kama qiimo badna kaa handymanka isagoo kale ama xirfadaa yar oo social media uu ka sameeyaay. No, kama qiimo badna. Laakiin runtaa waxay tahay haa waa wax jira oo realityga taabanaya, sababtaa way jiraan mid wax barto isagu wuxuu arkaya isagu ka sarreeyo, isaga shaxaadayu arkaya. That's why uu u dhahayo haa waa waxbarashada waxaa ka fiican anaa ka fiican ninka wax bartay. Waxaase keenaysa sababtoo ah kaasumaba haystaba, waxaa laga yaabaa qabiilba bannaanka lagu istaajiyeyba. Waxaa arkaysaa nin PhD haysta oo hotel ka ah Kabalyeri anaa kusoo arkay, wallaahina been kuu sheegaynin, Muqdishoa kusoo arkay oo kabalyeri ma aha, wuxuu ka yahay cook buu noqday, cook buu iska noqday, cookgaasi ku shaqaysta, lacag fiican buu ka sameeya. Halkaas wuxuu leeyahay maba haystaba, because aniga wax kastoo dowladda u doonto waxaa laga yaabaa qabiilkeeta in la idhaho. So walaalkay, waa arrin jirta, waa wax meesha yaalla, waa wax
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka Maxamed miyaa mise iikaadi? Marka waxaan rabaa qofka u hooseeya, qofka ku xiga ay u qoran tahay, waxaa u qoran Marwaan. Marwaan, uu soo dhawo, muud ka soo baxa.
Yo, asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay. Waxa waaye meesha dood fiican waay. Kow niya horta hal maad aniga ma aaminsani. Alacraabu ashadun kufran wa nifaaqan waay qofka jaahilka eh macnaha wuxuu yahay malaha.
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi.
Waxa laga
Waxbarashadaada Soomaaliya, ma Soomaaliyaad wax ku soo baratay? Ma xilligii Maxamed Siyaad Barraad wax baratay, mise xilligii Maxamed Siyaad Barre dabadii baad wax baratay?
Waxba Siyaad Barre kahor waxma barani.
Kabacdi aad wax baratay?
Ah, waxaan kaa rabaa marka, waxaan ku weydiiyaa marka su-aasha meeshaan taalo isweydiiyaa waxay tahay waxbarashada maaragtay.
Iikaadi. Iikaadi, Soomaaliya ma iskuul ka gashay Maxamed Siyaad Barre dabadii? Ma dhamaysay mise ma dhamayn?
Ma dhamayn, mana galin.
Maba baranba?
Maba baranbo.
Iskuulba maa tegin?
Iskuulba maba tegin.
Okay, ku soco marka.
Marka waxaa laga hadlaya, fiiri, qofka bini'aadanka inuu wax barto macnaha aaday u fiican tahay, lianno maxaa yeelay sababta meeshaan taala waxay tahay qofka bini'aadanka siisa markuu wax baranin, wax kasta oo qof kasta oo wax baratay faa'iidada ay leedahay, kan waxaan baranin waxba faa'iida oo leeyahay inuu leeyahay. Sababtoo ah waxay tahay qofka hadda dhahaya, hadda kasoo qaad Bilaal Bulshaabi, marka laga soo qaado hadda meesha adaa ninkaas anoo saaran kow Bilaal Bulshaabi, haddii nin wax bartay ama maskax fiican ay tahay, fiir saacidka haddii TikTok ilaahay kuma dara in lagu yiraaho madaxweynaha ka tahay 5 sano, 6 sano oo iska aaminsan yahay madaxweynaha TikTok aaminsanahay, intaas horta waxaa keenaysa waa in aqoon darrada meesha keenta. Hadduu wax baran lahaay oo macnaha waa jaamacad kasoo bixi lahaay, waxbarashada waa inuu sida wax u bartay, hadduu lacagtaada oo isticmaalo ama social ka isticmaalo, haddii shaqa waxbarashadiis ay kasoo geli lahayd, waxbarashada dhadhankeedu fahmi lahayd. Laakiin ma fahansana. Waxa waaye marka hore waxba barani. Bilaal Bulshaabi hal dhahay hal mar TikTok soo baxay, TikTok madaxweyne la isku aadisay, madaxweyne la tahay 5 sano, wuxuu iskaga qanacsan yahay ilaa madaxweyne TikTok la yiraaho. TikTok madaxweyne ka shaqeeya waa maya. Midda kale waxaa Bilaal Bulshaabi intaas yaraa saaciiday Soomaalida laga hadlaya. Marka waxay tahay marka hadda la isweydiiyayo, fiiri TikTok ah hadda ilaahay kuma dara iyo Facebook iyo wuxuu ku leeyahay qof kasta wuxuu ku leeyahay caana ahay. Maxaa caan ku tahay TikTok? Wuxuu ku leeyahay kun waxaa 500 waxaa followers haystaa, kuna haystaa, hebelaa haystaa, hebelaa haystaa. War aqoon ma aha waxaan, waa qof ilaahay kuma darnaadee wuxuu rabo dabadiisa banaanka dhigtay waxa uu sayday. Bilaal Bulshaab haddii uu og yahay madaxweynenimo iyo TikTok halaha wasaqda ee noo hayso, waxbarashada ciyaalka ee ku dheeshi, sida ee noo gashay, naagaha banaanka dabadooda taagan tahay, hadduu og yahay maba ka hadli lahayn TikTok waa fiican iyo macnaa maba dhihi lahayn, macnaha aaladana ka fiican maba sheegi lahayn. Halaas waxaa keenaya waxbarasho la'aanta iyo aqoon la'aanta. Ana waxaa taaganahay qof aan waxba baranin wuxuu yahay male adduunya aakhiro meel uu ku yahay male.
Aalad ma dhihin, aalad ma dhihin wiilka yaa aalad ma.
Waa yiri,
Aaladda le macnaha aaladda ka fiican oo dhahay sida uu sheegay.
Waa yiri saas uu yiri
Aalada
farsamo
aaladda TikTok baa waxbarashada dalka Soomaaliya jaamacad noqotee iyo dugsi dhexe noqotee aaladda TikToka ka fiican buu yiri, markaas sax waay.
ah ka fiican oo dhahay warka haddii uu og Marka fiiri, marka runta marka laga hadla, ani marka aan waxba soo baranin oo ilaahay kuma dara inta maqaayad ilaahay kuma dara iska abuurto, maqaayad ilaahay xoola iga siiyo, waxbarashada baa aaminsan, maqaayadda aaminsanahay moo maqaayad ilaahay aamin waxaa isleeyahay maqaayadana xoola ka heshaa isdhaha. Marka aniga waa kasoo horjeedaa waxbarashada ciyaalka yaryarka iyo dadka dhaadhaada in qof walba wax baratay qofka kale inay isku mid ahayn. Waayo qof maanta ilaah kuma dara diyaarada soo raactaa dariishadaas window iska xir waan fahmaynin. Hadduu ku maanta kugu sheekeeyo ku yidhaha ilaah kuma daraadee anaa waxbarashada dhan faa'iido ma laha, Soomaaliya faa'iido ma laha, waxay nusqaan u tahay dadka Soomaalida eh, waxay nusqaan ku tahay dadka jaamacadda ilaah kuma daraade wax soo bartay, waxay ciyaalka inay mas'uul anaga waxbarashada inay mas'uul macnaha dhib ay ku tahay. Marka aniga waxaa leeyahay Bilaal Bulshaawi waa khaldiya. Dowladda Soomaaliya waxaa ku codsaa dadka way xirtaa Bilaal Bulshaawi arrinkaas inay macnaha maxkamad lala tiigsado la xirabo. Waana ku mahadsantihiin.
Okay, Marwaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Weli ma aragtay 97-dii qof jaamacad Soomaaliya ka soo baxay oo mihnadii uu soo bartay ama wixii uu soo bartay ku shaqaysanayo oo dhaqaale ku sameeyey oo miyaad la kulantay weli?
Soomaaliya horta waxa waaye dad dagaalka ku soo kacay, qabiil qalb daadsaday.
Maya.
Qofka ilaahay Ereyaasha waa kaaga jawaaba su-aasha.
Su-aasha su-aasha
Fiiri, su-aasha jawaabay leedahay, waa kaaga jawaaba. Su-aasha meeshaan taala waxay tahay Soomaali waxa ka jir waa qabiil. Qof kasta oo meesha taagan ama wax abaro ama abaran, qofka bini'aadanka qofka qabiila macnaha aa laisku haystaa point 4.5 waa kow. Waxa laga hadlaya waxay tahay boqolaalo baratiyaa jirta kow. Qofkana bini'aadankana Soomaali adiga qabiil anaga ishtimo adiga maanta haddii shirkad yeelato kan ugu shaqaalaysa waxaa keenaya ilaa kuma adu baadiyaa ka keentay alaga computerka intaa laga taabtaa, inta waa laga farayaa, intaa laga waxeeyaa, lacag saana loo diraa, asaa meelo ku fadhiya, xafiis ku fadhiya. Soomaali wax ka jira, laakiin maalin waxaa imaan doonto.
Maalin insha Allah binal kariim maalin waxaa tegi doonta maxaa soo baratay iyo maxaa taqaanaa oo qofka macnaha jaahilka dadka hogaamiyeynin.
May xirfad qof raalow Xirfad qof xirfad uu soo bartay wax ku shaqeeya ma aragtay Soomaaliya ma ku aragtay?
Maya, fiiri Marwaanow, fiiri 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 iikaadi, waxbarashada aad baratay ma ahan inaad mamlakadda dalka Soomaaliya oo keliya ta aad adigu kaga shaqaysato. Qof university ka soo baxaa tahay, graduate baad tahay, jaamacad baad ka soo baxday, waxaad haysataa mister ama degree baad haysataa. Kenya timid, Maraykan baad tagtay, Yurub baad tagtay, South Africa timid. Qof ku shaqaysanaya wixii uu Soomaaliya ka soo bartay 91-dii dabadeed ma jiraa? Ileen anigu waxaan kuu hayaa qof dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligeedii wax bartay oo Soomaaliya wax ku bartay oo Yurub, Maraykan, Canada, Australia meel walba ka shaqaynaya waan arkay. Waan oo waxbarashadiisa shaqaysa.
Fiiri saxiix fiiri Horta saxiix waay, fiiri horta Yurub fiiri.
Okay, adiga adiga Maya, Marwaan, aan isfahano. Waxaan u baahannahay inay dadku wax naga faa'iidaan. Waxaan kaa rabaa marka Soomaaliya gudaheeda qofkii haddii uu qabyaalad ku shaqayn kari waayey markii uu wax bartay, uu jaamacadda dhameeyey, ama uu doctor noqday, ama uu nurse noqday, ama uu computer science bartay, ama uu bachelor haysto oo wuxuu doona ha haysto, Soomaaliya gudaheeda hadduu shaqo ka waayey, laakiin intuu Kenya tago ma ku shaqaysan karaa? Intuu Suudaan taga ma ku shaqaysan karaa? Dubai inta taga ma ku shaqaysan karaa? Taasaan kaa rabaa.
Aniga macnaha aniga waxa Soomaaliya wax ku bartay oo Soomaali hadda jooga oo waxaan ogahay dowladna u shaqaynin, kaligiis asaga shaqaystay, isbitaal leh 100 ruux, 100,000 ay u shaqay, 100 ruux oo ilaa kumid shaqaale ay u tahay oo hal shakhsi ah aan yaqaana. Kow ka gudubtaas xaggeeda waxaan ku dhahaa qofka bila Yurub marka ama America marka lagu xisaabtamane, Yurub haddii shahaada Soomaali wadato ma ka shaqayso, lianna Soomaaliya Yurub marka waxaa lagu leeyahay maxaa soo baratay horta, maxaa soo baratay ma ka jirtaba. Waxaa lagu leeyahay ama TC foga oo macnaha dhulka laga qaayo 3 sano 4 sano lagaa rabaa inaad wax barato, ma lagaa yeelaya baawara xag soo wajiri ama anaa jaamacad wato ilaa ina macnaha bahashaada wadato waa shahaado macnaha oo ayaga ay ku siiyaan waayo. Taasay ku kala duwan yihiin.
Okay.
Laakiin Xamar waxaa jirta Soomaaliya waxaa jirta.
Alright, iska jooji marka. Maya, ha ii sheegin shakhsi intuu lacag helay isbitaal shaqaystay oo haaya garaystay, nurse buu haaya garaystay, dhakhaatiir buu haaya garaystay. Adiga isagoo isbitaalkii dhakhtarka ma aha, kaas ma u baahni. Waxaan u baahanahay jaamacad Soomaaliya ka soo baxay oo haysta shahaado jaamacadeed oo inta Kenya tagay ku shaqaysanaya, because I am here in South African jooga. Qofka jaamacadda ka soo baxay ee halkan yimaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ka aan wax baranin iyo isagu waa isku mid, container bay ka wada shaqeeyaan, weliba isagaa hooseeyo oo xataa luqad ma yaqaano.
Fiiri
You understand?
Inooda mida inooda fiiri, inooda lama isku darin. Fiiri, laba ay kala tahay, labada ay kala tahay ku kala sheegaa. Marka qofka Soomaaliya hal maad isku darin jaamacadda, ana jaamacadda Soomaaliya ma la dhabiilaa? Haa, sax waaye. Qofka soo jaamacadda soo baxa dowladda yimaado dugsi macna dugsi hoosaa loogu bilaabaa. Taas xaggeeda ma la isku haysta. Laakiin sababta laakiin ana diidaya waxay tahay kasoo horjeedna ka hadlayna waxay tahay waxbarashadoo ka hadlay mahu. Waxbarashada aaday u fiican tahay, qofka inuu wax barto 100% oo adduun aakhirooda anfaca. Anaga taaganahay.
Walaal, ma hadli karaa? Ninkan ere aan la rabay ma hadli karaa?
Haa, bal hadal, Doctor Cabdiyow.
Walaalkay
Bahashaan gartaa inaan waxaan rabnaa, fiiri dhalinyaro, waxaynu nahay wiidha dhalinyaro ah, nin dhalinyaraa baa hadlay. Waxaan rabnaa doontu inay adkaato, in aynu bal runta isu sheegno, xaqiiqada isu taabno, ma aha inaan faanno. Marka ku soco, Cabdiyow.
Anaa xaqiiqda ku haya, dadka xaqiiqda ma ay ku hayaan, anaa xaqiiqda ku siinaya in adeeran fahanto. Horta Soomaaliya waxbarasho ma taalla, anaaba hadda ku dhahaya waxbarasho ma taalla, wax yaalla male. Ee walaalkayna dalkeena hooyo waan jecelnahay. Ee ina baxdina jaamacadaha ma soo kontroolin, iskuulaadka ma soo kontroolin, waqti badanaan kusoo bixi. Ana Soomaaliya haddaan ka imaaday kow. Waxaana kuu sheegaa Soomaaliya waxbarashadeeda waa maxay? Wax waxa laga baray iskuulaadka furan iyo jaamacadaha furan waa maxay? Waxa lagu bara ma ii sheegi kartaa adiga? Waxbarasho Soomaaliya taalla ay leedahay ma ay taalla Soomaaliya. Waxaa la baraa luuqada Carabta dhaqankeeda la baraa, wadamo kale dhaqankooda la baraa, heer Yurub waxooda la baraa, taariikhda ustariyadii oo waxaana la baraa anaga dalkeena laga baraa, wadamo kalena la baraa. Waxbarasho oo dalkii hooyo oon kale dalkii iska leh lama bara ilmaheena. Waana soo arkay anaa si fiican jaamacada, iskuulaad anaa soo wada maray. Waana runtiis cunugan wuxuu sheegaya wax jiro waay, waana sax. Ee in adeer runtaa ka gaban.
Inooda laba fiiri, laba ku sheegaa, fiiri.
Aan kuu dhameeyo, walaalkay.
Daaro, wax Wax yar baan dhahayaa.
Laba shay aa fiiriya jirta. Quality ma leedahay?
Aan kuu dhameeyo
Idhegeysta Asma.
Wax yar baan dhahayaa, raalli.
Maya, horta aan kuu dhameeyo walaal. Aniga wadanka haddaan ka imid, waxna waan soo dhegadhegeeyey, iskuulaadka waan tegey, jaamacadihii waan tegey.
Ikaadi.
Ustarigii laga dhigaya waa maxay?
Cabdiyow, fiiri Cabdiyow, waxaa tiri, fiiri ikaadi Cabdiyow, waxaa tiri waxbarashada dadka la baro Waa wax shisheeyaa la baraa. Okay, wax shisheeye iyadoo la baray, qofkii waddan shisheeye hadduu tago ma ku shaqaysan karaa?
Sidii ahaatee si fiican haddii loo bari lahaa ahaatee way fiicnaan lahayd. Lama baraya, waxaa la baraya ustarigii waxay gumaysteen, waxyaabihii kale noloshoodii ina la dhumiy loogu tirigalay maahin wax sax oo loo baraya ma ay jiraan.
Dacro, dacro, hal erey aan dhaho, hal erey aan dhaho.
Walaalkay aan kuu dhameeya wax yar ma
Xoogaa khaldan baad moodaa sida
Ilka casow, ilka casow, ninka mayga ha soo dhigo, ku rabti karayn ha soo dhameeyo.
Haye.
Waxaan rabnaa inaynu ku hadalno aqoon, inaynu ku hadalno dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu timid baynu nahay. Waxaana waxaa laga hadlaya waa futureka carruurteenna, waay waa waxbarashada carruurteenna, waay waa in macnaha cunuga hooyada qarashka tamaatada ku bixinaysa iskuulka waa inaynu u sheegnaa wuxuu inay sax yihiin oo ninkaani been sheegaayo iyo in sida uu sheegaya ay sax tahay oo ay waxbaba iska khasaarin ilmaheeda ay dibadaha geystaan. Ku socda marka ama wasaaradda waxbarashada.
Dhalinyarow, aniga waa Sii seexanaahe, maad isugtiin hal mar le laba hadal aan leeyahay waan ka Yaa hooy.
Haye, haye, haye. Ee dacar hadalkiina lama dhamay kara.
Waa seexaa waa daalana.
Haye, ku socba.
Ma waa dhamaynaysa Cabdiikaadi, ku soco.
Insha Allah. Aniga maaha ha waa iska seexanahay, waayeela ah.
Maama
Hooyo.
Waa inaya.
Hooyo, ku soco. Hooyo, ku soco. Hooyo, ku soco.
Haye, waa mahadsanta hooy macaan. Horta wiilkaas yarkaaho oo meesha gadaashaada joogo hadalkau sheego waa sax, hadal qalada aniga meeshaas ugama jeedo oo 10 hadal lasii kor saaro. Waxa waaye waxaan horumar u gaari la'nahay qaladka saxda iyo qaladkan kala saari la'nahay oo dadkeeni dhanaaba waxay noqdeenbo meel ay u socdaan meel ay ka socdaana la gara la'yahay. Wiilkan Bulaal Bulshaawiye wuxuu sheegay waa run. Wadankan wuxuu yiri waxaa dhaamoo yiri ninkii wax bartay, ninkii oo ii sheeg farsamo gacmeed iyo togtog iyo adigu meelahaas waxaas ba aaday aa dhaamoo yiri nin wax bartay. Soo maaha waxbarasho waqti ha ku dhammayninuuna ka wadaa. Markaan isku soo duuduubno waxbarashada waqti ha ku dhammaynine.